Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, asxaabta qiimaha badan, aad iyo aad baa u salaamantihin. Bal waxaynu ka hadli doonaa dabcan arrinka Sanaa ka dhacay ee labada dhimashada ah oo dadku siyaabo kala duwan oo xaqiiqda ka fog ay uga warramayeen, kaasi xataa qaarkood lahaayeen saddex weeye, ay kolba maaragtay ay waxyaabo kala duwan ay baraha bulshada soo gelinayeen. Bal waxaynu ka hadlaynaa cidda ka dambaysa qallaansaha gobolka Sanaag ee meeshan la yidhaha Daanweyne, sida oo kale cidda rasmiga ah iyo iska leh waxa weeye dagaaladan yaryar ee meesha ka dhacaya beryihii u dambeysay, ee ay ka mid tahay Waqdariya, ee ay ka mid tahay Geelweyta, ee ay ka mid tahay Shidan, ee ay ka mid tahay xaggan iyo Jiidali, waxyaabaha laga wadwado. Arrimahaasaan yar dul istaagaynaa. Ugu horreyn, Daraatoole ayaa waxa meesha si kama loogu dilay nin Somalilander ah oo ay dileen maleeshiyaadka Firdhiyo u shaqeeya. Ninkaasi dagaalna shaqo kuma lahayn, meel kalena shaqo kuma lahayn, waxa uu ahaa nin shacab ah. Sida aan xogta ku maqlay, waxa iyaguna dee dabcan dadkii dilka laga dadkii de isaguna dabcan gruubkii dadkii uu ka dhashay ayaa iyaguna nin ka dilay shalay toole, midna ka dhaawacay qoladii dishay. Waxa meesha ka dhacay horta waa intaas. Ninkan Firdhiyo la yidhaahdaa waxa uu keenay waxa weeye maskax uu kaga dagaal galo gobolka Sanaag. Waxa uu istusay inuusan keligii ka dagaalami karin gobolka Sanaag. Waxa uu go'aansaday isagiyo xulufadiisu, dee dabcan Xasan Sheekh Maxamuud qolooyinkiisa, waxay go'aansadeen in beesha Warsangeli dagaalka si toosa loo geliyo oo wax kasta oy dagaalka ku gelayaan la sameeyo, iyada oo shaadhka Warsangeli la gashan yahay in dadka la laayo, shacabka ee meelaha iska maraya ee reer Sheekh Isxaaq iyo qof kastoo Somaliland u shaqeeya. Maalin dhoweytoole Yube waxaa tegay ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa haddana ku sugan. Waxay uga dan leeyihiin nimanka Warsangeli ee Somaliland la shaqeynaya ee Somalilanderka ah ayaa waxay doonayaan inay Somaliland kala shaki dhex dhigaan oo ama iyaga la dilo ama iyagu wax dilaan ama meesha shaki uu dhex galo oo la kala yaaco. Sidaa daraaddeed ayay waxa weeye dadka waxa weeye shacabka ah ay u leynayaan, qofka xataa geeljiraha ay u dilayaane meelaha iska maraya, ayaga oo Dhulbahanta meel kasta jooga oo xataa Ceergaabo uu kusoo noqday ayaa haddana waxay iyagu leynayaan qofka ay jaanis ku helaanba. Qofkuba haddii ay meelay ku dili karaan ay ku arkaan qofka way dilayaan. Iyaga ma khuseeyo qofkani inuu waxa weeye dagaal u socdo, inaanu dagaal u socon, inuu geeljiro yahay, inaanu geeljiro ahayn, inuu ari la joogo iyo inaanu ari la joogin, because iyaga waxoodu waa dee maaragtay waa niman waddadii halaaga iyo gunnimada haya. Haddaba ciidankaa Yube ee dabcan tegey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay nimankaasi ka seexan waayeen, ee weliba jabhadda Firdhiye. Sidaa daraaddeed ayaa waxay u samaysay isku dirka intaa leeg iyo dadka shacabka inay sidaas isugu dirto oo ay dabcan qaabkaa iskaga hor keento. Nidaamkaasi ma u shaqayn karaa? Horta nimankan waxay aaminsan yihiin, waxaad ka arki kartaa maabka ay qorteen, maabka ay samaysteen iyo waxaanay dastuurka ku sheegeen iyo waxaanay qorqoraan ay samaysteen ayaa waxa uu ku tusayaa dabcan meesha ay u socdaan. Dagaalka Waqdariya iyo dagaalka Shidan, inkastoo uu horeba deegaan la isugu yar haystay oo deegaan dee uu jiray, haddana number one iyagaa hadda baritaaraya dagaalkaa, iyagaana dabcan in dadka maatida alla weeraro sida maalintii u dambeysay oo kale iyaga ayaa ka dambeeya, iyaga ayaa dabcan waxa weeye iskale gacanta u dambeysa.
Ama gacanta mulkiilaha dagaalka iyaga ayaa iska leh kuwa fadhiya Laascaanood ee iskama laha kuwan kale. Markaa horta arrinkaasi waa dabcan waa bartaa waxa lagu xumaynayaa uun niman Warsangeliya oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yimi. Sidaasaa dadka la isugu dilaya. Arrinkaas yaan si kale la idinka dhigin. Gacmaha dee dabcan waxa weeye masaakiinta in la adeegsanayo marka laga tago, ilaa qof haddii la dilo qofka qoladii meesha ku jirto baa loo soo dilayaay, laakiin cidda saxda ay ka dambaysa ee dagaalka ka dambaysa waa qoladaa. Waxa weeye arrinkaas sidaa u ogaada. Xaalka imika gobolka Sanaag waa xaal nooceeya? Xaalka gobolka Sanaag waa xaalka nimankaasi gacmaha kula jiraan ee ay adhijiraha iyo waxa weeye qofka waddada iska maraya iyo dabcan ka gaadhiga wataba ay dilayaan weeye. Hase ahaatee dee saddex meelood baa nabad laga shaqaynaya. Warsangeliga saxda ah nabad ayay ka shaqaynayaan, Habar Jeclo nabad ayay ka shaqaynayaan, Habar Yoonisna nabad ayay ka shaqaynayaan. Warsangeliga waxaa jirta qayb dee dabcan lasoo dhex marayo, balse Sanaag inta ay nabadda ku tahay waa intaa. Inta meesha nimankaa kale Dhulbahante waxay wadaan iyagu waa dagaal. Dhulbahante waxa uu wadaa isagu waa dagaalkaa maruu Warsangeliga iska soo dhigo halkaa soo maro oo uu isagu dilka geysto oo yidhaa cida waqooyi berigaa geystay, iyo mar waxa weeye uu isagu waxa weeye badaha soo weeraro weeye. 100% masiibada meesha ay kasoo laga soo rarayo ee laga soo minguurinayo ee laga soo abaabulayo ee waxa weeye lagu maskaxaynayo dhiigga ummaddu inay isku daataan waa Laasacaanood. Waxa keenaya ee waxaasoo dhan ku kalifayaana waa awood yaraanta iyo tayadarrada. Dabcan nimanka waxay istuseen Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag haddii aanay Warsangeli dagaal gelin inaanay geli karin. Waxay istuseen gobolka Sanaag inaysan waxba ku lahayn. Waxay istuseen gobolka Sanaag magaalo Fiqofuliyo la yidhaahdo oo meel fog ah inay ka soo galaan oo keliyata. Aanay taasna haddii ay waxa weeye 80 tigna ka keenaan aanay cidna uga imanaynin, iyaguna aanay Ceerigaabo ay 70 kilomitir iyo dheeraad ay u jiraan oo ay dhexda kusoo haraadayaan. Sidaa daraaddeed bay Warsangeli dabada uga marayaan, deegaamadooda wax ugu dhex dilayaan dadka, qofka wadada maraya Boosaaso, dekeda Boosaaso iyo Ceerigaabo isku qofka dabcan wadadaa maraya ee Boosaaso kasoo adeegtay ay u dilayaan. Nidaamkaas intaaba iyagaa ka shaqaynayay. Waxay doonayaan wadada Laasacaanood iyo Garowe siday u xidhantay inay wadada Boosaaso iyo Berberina ay u xidhanto ilaa Hargeysa. Nidaamkaa in badan bay ka shaqaynayeen, ilaa imikana way ku guda jiraan. 100 mashruuc bay ku qaateen inay wadada xidhaan. Markii wadada iyaga ka xidhantay, iyaguna waxay go'aansadeen inay wadadaa ka xidhaan dadka. Dilalkan iyo dagaaladan socdana qayb ayay ka tahay. Marka arrinkaasi waa sidaa, waa dad kala aarsaday oo ay iyagu dilka ka horreeyeen. Waxa Sanaa ka dhacay waa intaasoo keliyata.